Maxamed Cabdilaahi Adisaab uu ka soo qoray, wuxuu leeyahay qofku marka uu dhinto ma loo akhriyi karaa waalidka ah qur-aanka? Jawaabtu waxa weeye way isku khilaafeen culimadu. Qaar yidhi haa, intoo loo akhriya thawaabkii ajriga loo niyoonaya, iyo qolo yidhi daliil ma laha oo looma akhriyi karo. Labadaasiba waa jiraan. Markaa dhib male haddii aad isaga akhrido oo tidhaahda Ilaahay jawaabta, Ilaahay thawaabkii ajriga gaadhsii. Laakiin waxaa kasii fadli badan oo la isku waafaqsan yahay, daliilna leh, inaad u ducayso waalidka wakhtiyada ducada la aqbalo, iyo inaad sadaqada u bixiso, taasoo qur-aan iyo xadiidba ay tilmaamayaan. Siiba ducada wax kaaga baxayaana ma jiro, taasaad ku dadaali insha Allah. Waana samafalkii waalidka loo samafalaya intuu dhintay kadib. Ibraahim Ingiriisku ka soo qoro, waxa uu leeyahay dad baa jira qaraabo ah oo qaraabadayda ah oo baahan, sekada sanadka dhexdiisa ma usii qadimi karaa oo kolba intoon qayb bixiyo ma sii qori karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Taqdiimu zakaa aw tacjiilu zakaa baa la ydhaha, aw zakaatu mucajala, waa sako sanadka dhexdiisa lasii qadimayo. Inaad ta'khiir iyo dibdhig ku samaysana waxaa ka fadli badan inaad qadinto. Buug baad u samayn, qofkii baahanba waxbaad siin. Sanadku markuu dhammaadeed xisaab xidhka samaysana, sekadii baad isu soo geyn doontaa, dee wixii hadhay baad iska bixin. Marka inaad dib dhigto waxaa ka fiican inaad qadinto. Sakariye Muqdishu ka soo qoro, isaguna waxa uu leeyahay dhul baan leeyahay, inaan sakeeyayaan doonaya, laakiin qiimihii baa hoos u dhacay oo intaan siistayba wuu ka hooseeya, maxaan ku qiimeeya? Jawaabtu waxa weeye dhulka waxaa la sakeeyaa markuu baac mushtari yahay ee aad intood imika iibsato, haddana sii iibinayso, haddana soo iibinayso, saas oo kale. Laakiin haddaad dhisaysa lama sakeeyo. Hadduu haddaba yahay kaa la sakeynayo baac mushtariga ah, mar walba waxaad ku qiimeynaysaa waktigii sekadu markuu dhammaado qiimihiisu wuxuu taagan yahay. Haddii macaash kuugu darmayna, isagoo macal macaashaad qiimeyn. Hadduu hoosu dhac ku yimidna oo intii hore aad siisata uu ka hooseeyana, qiimaha maalintaa joogunbaa lagu qiimeeyaa. Waa sida badeecadan bakhaarka taalloo kale. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Americu ka soo qoro, waxa uu leeyahay subaxa sunnaha ka horeeya ma la tukan karaa kolkuu wakhtigu galo iyadoon adaankuba dhicin? Jawaabtu waxa weeye haa. Sunnuhu adaanka lama socdee, wakhtiguu la socdaa. Marka haddii wakhtigii galay, sunnihii waa tukan kartaa. Markaad masaajidka soo gasho, sunnihii waa tukan kartaa salaada subax ka horeeyey. Hadduu doono mu'adinkuba wakhtiga ayaanu adaamin, oo wakhtigu kol hadduu galo sunnihii iyo faralkiiba waa la tukan karaya. Farxiya Maxamed Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay waalidkay ama hooyaday baan ka cadhaysiiyey, hadal aniga ila fududaa laakiin iyada ku cuslaaday baan ku idhi, way ka cadhootay. Markii dambe haddana waan raali geliyey, laakiin weli waan ka naxsanahayoo dee hooyo ay cadhootay, weli waxaan isleeyahay armaan lagaa dhaafin. Marka maxaan yeelayaa? Jawaabtu waxa weeye kol haddaad ka nixise hooyood ka cadhaysiise, ka farxi. Markaa kol haddaad ama hadal wanaagsan kaga farxi ama hadiyad sii, mar haddaad ka farxisay oy kaa cafiday, kaa raali noqotay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu kaa cafiyo, oo dee xaq bani aadam buu ahaa. Kolka haddii bani aadamkii uu kaa cafiyo, uu ku saamaxay, weliba waalidka ahaa, Ilaahayna cafiskiisa waa kuu rajaynaynaa insha Allah. Cabdulqaadir Hargeysu ka soo qoro, waxa uu leeyahay walqashu ma waajib baa mise waa sunne? Mathal wiil baa i dhashay, walqasha aan gowracaya labada wana ama labada neefa ma waajib baa mise waa sunne? Ma siin karaase qof iskaba qaata ama loo qalo oo dee la yidhaahdo ku nafaqayso? Jawaabtu waxa weye horta waajib maaha, waa sunne, sida culimada islaamku u badan yihiin. Xukmu alcaqiiqati annaha sunna mu'akada walaysat biwaajiba, waajib maaha, waa sunne. Marka la eego qof miyaan siinayaa mise waan qalaya? Mee waad qalaysaa adigoo walqasha u niyoonaya, ama adaa qalaya ama qofaad wakiilatay baa qalaya. Markaa sida fiicanina waxa weeye in hilibnimo lagu cuno oo badhna idinku cuntaan, badhna dee siisaan dadka jaarka iyo qaraabada. Laakiin iyadoo neeloo neefa lama siin karaya cid. Waxaa la doonayaa dadkan kuu soo kordhay farxaddoodii ayaa allabarigan iyo ducadani ay tahay iyo sadaqadani.
Marka farxaddaa sidii mashruuca ay ku ahayda sharcigu ku dejiyey ayaa lagu fulinayaa.
Su-aashan Sabaax Cabdilaahi baa soo qorta oo waxay leedahay, Hargeysa ka soo qortay, waa arrin la xidhiidha muranka qoyska oo baryahan aad mooddo inuu aada inoogu badan yahay. Allah inoo caafiyo qoyskee. Ninkaygi marar badan buu ifuray, waana loo garnaqay, maxkamadaan waraaqa ku kala qaadanay, wuu soo taaganya, wuxuu leeyahy kumaba furin, maxaa yeelaa? Waxaad yeelaysaa dad ku qanacsan tahay dee in dalqadihii dhammaadeen, dee waa inaad garsoorka tagtaan ood ku noqoto, isagiina loo yeedho, hadduu xaaraan doonayo uu gar daran yahay la qabto, ehelkiisa iyo mas-uuliyiinta garsoorka u xilsaaraan arrinta qoyska. Mar haddaad ku qanacdo waxaan uu doonaya inaanu xalaal ahayn, inaad isu diidaabay noqonaysaa. Oo qofka muslimka ahi waa xalaal doon. Goorta lay ruuxa dumari ninka ha aqbasho waa markuu sharci ku socdo, markuu sharci darro ku socdo lama aqbalo. Laa daacata limakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq, iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid kale lama aqbalo. Marka sidaasaad halkeeda u marin doontaa insha Allah. Xasan Minnesota buu ka soo qoray Maraykanka, waxa uu leeyahay nin baa beri hore igu lahaa dayn, mana garanayo, wakhti baana ka soo wareegay, inaan bixiyo waan doonayaa laakiin maba garanayo cid uu yahay, maxaa yeelaa? Waxaan baraarujin lahayn horta marka hore in deynta qofku uu ku dadaalo inuu deg deg isaga bixiyo. Deyntu waa hawl culus. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, yukfaru lishahiidi ila kullu shayin ila dayn. Qofka shahiidkaa waa loo dhaafayaa deynta mooyaane. Malagaahi sheegay buu mar dhowey. Marka culayskeeday leedahay, allahuma inii acuudu bika min almaqrami waalma'tham. Dembigiiyo deynta ayuu Ilaahay ka magan geli jiray rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa talada guude hore. Imikana haddii aad garan weyday qofka isagaa, waxaa loo tixgelinaya inay la mid tahay baadidii oo kale. Sidaa daraaddeed sadaqaad ugu bixin, Ilaahay inuu gaadhsiiyaa la rajaynayaa markaa insha Allah. Cabdiraxmaan Siyaad isna Maraykanku soo qoray ka soo qoro, waxa uu leeyahy waalidkay ama hooyaday soom baa lagu leeyahay, soomkaa inaan ka soomaan doonaya oo weliba ay ila soonta i raacdo ruux dumara oonu isguursanaynaa, weli se xaaskaygii may noqon. Marka ma intaanaan isguursanin bay soomkaa ila wadi kartaa mise marka aanu isguursanno? Jawaabtu waxa weeye maya. Qofku marka uu dhinto mar walba lagama soomo, waxaa laga soomaa wakhtiga uu ku gaboodfalay soomkii, ee isagoo soomi karaya aan soomin, ee isagoo qallayn karaya aan qallaynin. Laakiin dadka qaarkood baa iyaga oo cudurdaar leh soomku dhaafaa, soona qallayn kari waayo. Qofkaasoo kale lagama qalleeyo oo lagama soomo. Man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka dhintee soom lagu leeyahy weligiisa, oo looga jeedo qaraabadiisu ha ka qalleeyaan. Marka qaraabadii xaaskaagu kuma jirto, dee iminkana mabaad guursanoo xaasba maaha. Marka adiga iyo dadka qaraabada ah ayuunbaa ka soomi doona haddii qofkani uu ku gaboodfalay soomka. Hadduu cudurdaar lahaana lagama soomayo. Farxiya iyaduna waxay ka soo qortay Hargeysa oo waxay leedahay qof baan doonayaa inaan dayn siiyo, shilin buu igu lahaa, shilin dollar ma ku siin karaa? Jawaabtu waa haa. Markaasunba idin qiimay, intaasoo shilin baad igu lahayd, hadda intay u dhigantaa dollar intaa hoo, sarif baa galay. Markaa waa inaad kolkiiba kala qaadataan oo lacagaad qof ku leedahay markaad siinayso jinsi kale, lacag kale aad ku siinayso, sarif baa gale, waa in markaa la kala qaataa oo sarifka shuruudihiisaa noocaasa. Marka intaasun baynu raacinaynaa. Cabdulqaadir Cabdilaahi Hargeysu ka soo qoro, waxa uu leeyahay beri horaa baadi geelna soo raacday, maanaan soo kaxayna geelay raacday, waa iska reebnaa waa nala socota, waa iska reebnaa waa nala socota, way tarantay, muddo dheerina waa ka soo wareegtay, maxaan ka yeelnaa? Jawaabtu waxa weeye baadida geela nebigu sala allahu calayhi wasalam si gaaruu xadiid saxiixa uga warramay, baadida ariga ka warram, baadida geela ka warram. Markii la yidhi maxaa kaa galay buui, dee sibraarkeedii iyo kabaheediiba way iska wadataa oo way iska soconaysaa, dhirtana way iska daaqaysaa, ha kaxayn weeye macnaha.
Markaa culimadu waxay u badan yihiin ama isku waafaqsan yihinba baadida geela inaan la kaxaynayn. Qofku haddii uu qaldamo oo uu kaxeeyana, wuxuu u yaboohinayaa, waxaanu u haynayaa ciddii lahayd, mana milkii karo. Marka ciddii lahayd unba idin u hayn, meelihii aa ka hesheenna way idinka yaboohin doontaan, qofkaasunbaa loo ilaalinayaa. Laakiin maadaam sharcigu aanu kuu ogolayn, ma milkii karaysid. Oo baadidu way kala axkaan duwan tahay, moodka iyo noolka labadaba. Wixii moodahee lacaga waa la yaboohiyaa intoo tilmaamihiisa qayb ka mida la sheego, laakiin iyada laftigeeda baadida xaramka iyada lama qaadayo, baadida xoolahana taageela lama kaxaynayo. Baadidana waxaan baraarujin lahaa dadkeenna in badanoo ka mid waxaabay u haystaanba qaniimaday heleen. Anigoo baahan oo iska socda ayuunbaan kiish lacaga ku turunturooday buu kuleeyahy, ama shandad lacaga, alxamdu lilah, ilaahay baabaan ku mahadiyey. Dabeedna wuu qarsanayaaba qofku iyadoo kii lahaa doondoonayo. Waa xaaraan, waa waxa dhacday oo kale. Marka baadida axkaamteeda waa in la ogaado, kuwaasaana ka mida aynu soo sheegnay. Wahada ma aquuluhu waastakfiru allah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.